يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، أيها المسلمون، أيها المشاهدون، weliga noloshaada intay dhan tahay, intaad noolayd, ma kugu kulantay farxad iyo murug? Way dhici kartaa qofka muslimka ah inay ku kulanto farxad iyo murug intaba. Waxaan leeyahay kelimadeennu maanta waxay ku saabsan tahay alijtihaadu fi alcashri alawaakhiri wa leylatu alqadri, dadaal lagu bixiyo 10-ka dambe ee Ramadaanka iyo habeenka la yidhahdo leylatulqadarka la yidhaahdo fadligiisa. Waxaa laga yaabaa inaad iweydiiso cinwaanka aad rabtay inaad ka hadasho iyo kelimadii aad ka hormarisay xidhiirka ka dhaxayn karaa muxuu yahay. Haddaad si fiican aad u fahamto, caqligaaga iyo maskaxdaadana aad furto, kelimada halkudheggeedu wuxuu yahay waxaa naga dhammaanaya khayr aad iyo aad u badan, bil aad iyo aad u khayr badan oo in laga faa'iidaystay ay waajib ahayd ayaa naga sii dhammaanaya. Haddana waxaan leeyahay taasi marka waa murug, farxadduna waxay ku jirtaa maalmo waxaan ku jirnaa maalmaha Alla uu abuuray ama habeennada uu Alla abuuray, habeennada ugu khayrka badan oo Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaala jala wacalaa: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wama adraaka ma leylatu alqadri, leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Fasubxaana Allah, waxaanu ku guda jiraa habeenno Alla uu ku magacaabayo subxaanahu wa tacaala inay ka khayr badan yihiin. Meeqa sana ayaad u malaynaysaa? Qalin iyo buug iyo warqad ma haysataa? Ma xisaabin kartaa? 1000 bilood ma isku dayi kartaa inaad xisaabiso? 1000 bilood markii la xisaabiyey, ma taqaanaa intay noqotay? Waxay noqotay 83 sano iyo 4 bilood. In ka khayr badan intaa iyo in ka khayr badan habeenno laga helo ayuu Alle kuu diyaariyey subxaana wa tacaala. Ma aqbali kartaa? Ma aqbali kartaa wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diyaariyey? Ma qaadan kartaa oo qalbi furan ma leedahay? Taa marka laga fiiriyana waa farxad aad iyo aad u weyn. Marka dhinac waanu ka faraxsannahay, dhinacna waxaa naga sii dhammaanaya khayr aad iyo aad u fara badan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay 10-kan maalmood ee aanu ku jirno waa 10 maalmood oo aad iyo aad u khayr badan. Ilaahayna qur-aankiisa uu ku yidhi: ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Haddaba waa habeenno barakaysan. Mubaaraka waa habeenno khayrkoodu uu badan yahay, waa habeenno fadligoodu uu fara badan yahay. Maxaa yeelay waa habeenka qur'aanka la soo dejiyey, waa habeenada qur'aanka la soo dejiyey. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay habeenadan ayaga ah ama habeenka leylatulqadarka ah oo 10-kan habeen ee 10-ka dambe ee Ramadaanka ku jirta, waa habeenka wax la kala xukumo. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Lawxulmaxfuudka ayaa laga soo guuriyaa amarka oo dhan, markaasaa malaa'igta qoraysa ayaa loo dhiibaa, waxaana la xukumaa habeenka leylatulqadarka la yidhaahdo shay walba ilaa qiyaami saaca. Arsaaqda waa waxa la cunaye, aajaasha waa cimrigaagu intuu dhan yahaye, iyo khayr iyo shar. Alla subxaanahu wa tacaala, Allaha xakiimka ah, ayaa arrintaa iyadaa xukuma. Aayad kale wuxuu Alle ku leeyahay: ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr. Yaa turaa maxaa laga wadaa leylat alqadr? Sheekh Cuthaymiin raxmat ullaahi calayh oo fasiraya wuxuu yidhi: alqadru oo deelka la reebo waxaa laga wadaa bimacna sharaf, waa habeen aad iyo aad u sharaf badan, bimacna asharaf waltacdiim. Maxaa yeelay waa habeenka qur-aanka la soo dejiyey subxaana wa tacaala, Alla soo dejiyey. Waxaa kaloo laga wadaa bimacna taqdiir, waa habeenka wax la qadaro, bimacna alqadaa, oo Ilaahay baa subxaanahu wax kala xukuma subxaanahu jala wacala. Leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Walidaalika baa Habeenkan Laylatulqadarka ah iyo habeenadan Ilaahay uu tilmaamayo subxaanah waxay leeyihiin fadli aad iyo aad u fara badan. Maxaa ka mid ah? Ilaahay Qur'aanka ayuu soo dejiyey subxaanah wa tacaala, waana Qur'aanka Ilaahay uu dhexdiisa geliyey hidaayatu lbashariyati aljamcaa, bini aadamka oo dhan wuxuu ku hanuuni lahaa, oo waa kitaabka Qur'aanka ah. Waa kitaabka Qur'aanka ee dhexdiisa la geliyey sacaadatu dunya waalaakhira, liibaanta adduun iyo aakhiraba. Saa daraaddeed baa fadligiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay isweydiiyey su'aal istifhaam: wamaa adraaka maa leylatu alqadri. Waxaa ka mid ah khayru min alfi shahrin, inay ka khayr badan tahay 1000 bilood, inay ka khayr badan tahay oo aad u cibaadaysato. Waxaa ka mid ah habeenka inay malaa'ig soo degto, weliba malaa'ig iska soo dabadegto, ana almalaa'ikata tatanazalu fiiha. Alla subxaanahu tanazalu almalaa'ika. Sidoo kale Jibriil calayhi asalaatu wassalaam, malaggaa Jibriil la yidhaahdo ayaa si gooniya u soo dega, suurad kaamilana waa lagu soo dejiyey, sida Sheekh Cuthaymiin uu leeyahay raxmat ullahi tacaala calayh. Waxaad garanaysaa fi saxiixayn inuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Idan riwaaye waxaad tilmaamaysa fi saxiixayn: man qaama leylata alqadri, qofka istaaga habeenkaa la yidhahdo habeenkaa leylatulqadarka la yidhaahdo. Idan habeenkaa waa habeen aad iyo aad u fadli badan. Waxaan u baahannahay habeenkaa xaggee ku jiraa? Alcashru alawaakhir min Ramadaan ayaad ka raadinaysaa. Adilo aad u fara badan buu ku tilmaamayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah: taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Fi saxiixayn buu ku yaalla xadiidka oo nabigu leh calayhi salaatu wassalaam: habeenka leylatulqadarka la yidhaahdo ee fadligiisa aanu soo sheegnay waxaad ka raadisaan habeenkaasi 10ka dambe ee Ramadaanka. Idan 10ka dambe ee Ramadaanka ah, qofka Ilaahay wanaag la doonay, qofka Ilaahay khayr la doonay, qofka Ilaahay janno la doonay, qofka Ilaahay sacaado iyo liibaan adduun iyo aakhare uu la doonay, qofka Ilaahay qabrigiisa inuu u nuuriyo uu la doonay, qofka Ilaahay wejigiisa inuu arko maalinta qiyaamo alla uu la doonay, habeenkaasuu alla waafajiyaa inuu istaago habeenkiisa, salaatuleyl u istaago, indhihiisa ilini ay ka da'do, gacmihiisana uu kor u taago, Rabbiga uu baryo subxaanah, Rabbi u toobad keeno, Rabbi u noqdo subxaanahu jala wacalaa. Maali habeenka ayaga ah asaga ah waa habeen aad iyo aad u khayr badan. Haddaba qofku alla khayr la doona habeenkaa waa dadaalaa. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, 10ka dambe iskuma sii jirta e haddana tirada isdheer ayaa laga sii raadiyaa. Al awtaar aqrabu min alashfaac, tirada isdheer ayaa oga dhow tirada isla eg. Maxaa u daliila? Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: taxaraw leylata alqadri, habeenka leylatulqadarka waxaad ka ugu dadaashaan oo aad ka raadisaan fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Tirada isdheer ee 10ka dambe ku jirta Ramadaanka dhexdiisa. Idan ma doonaysaa inaad leylatulqadarka raadiso? Meeshuu ku jiro inaad ogaato ma rabtaa? Meelaha habeenada uu ku jiro inaad ogaato ma rabtaa? 10ka dambe qabso, haddanana tirada isdheer sii qabso. Waan kuu sii siyaadinayaa weli, waan kugu darayaa weli, fi sabci alawaakhir, toddobada dambe, 10ku toddobada dambe haddana ka sii raadi. Lixadiidi Ibni Cumar radia allahu tacaala can ana rijaala min asxaabi annabiyi sala allahu calayh wasalam, rag saxaabada nabiga ka mida sal ly salam, ayaa waxay manaam iyo hurdo waxay ku arkeen, riyo waxay ku arkeen leylatulqadarka toddobada dambe. Markaasay nabiga u sheegeen, mid walba goonidiisii ayuu nabiga ugu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: araa ru'yaakum qad tawaata'at, ay qad tawaafaqat, ittafaqat, ru'yadiinnu inay isku waafaqday fi sabci alawaakhiri. Haddaba faman kaana mutaxariyaha falyataxariyaha fi sabci alawaakhir. Qofka ku dadaalaya ha ku dadaala toddobada dambe fi sabci alawaakhir. Xadiidka Bukhaariya Muslim. Riwaayad kale: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir Ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba ma ogaatay bisha Ramadaan fadligeeda, 10-ka dambe fadligeeda, haddana tirada isdheer fadligeeda? Waxaa laga yaabaa inaad haddana ad dhahdo waxaan u baahnahay ziyaade iyo habeen mucayana wax sii tilmaamaya. Horta xigmad baa ku jirta in la qariyey, laakiin 27-ka bisha adilo ayaa si khaasa ugu soo aroortaye, bal hadda ila dhegayso. Waa 27-ka bisha. Ubay binu Kacab waa saxaabi ka mid ah saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: wallah inii la aclamu ayu leylatin hiya. Ilaahay baan ku dhaartay, waan ogahay habeenkay ku jirto. Saasuu u dhaaranayaa, maxaa yeele calaamad uu arkay ayuu ugu dhaaranayaa Ubay binu Kacab. 21-kana saxaabi baa ku dhaaran jiray, 27-kana saxaabi baa ku dhaaran jiray, 29-kana waa la sheegay. Tirada isdheer ku dadaal, Ilaahay baana garanaya xigmadda uu qariyey. Waxaanse ku soo khulaasaynaynaa leylatulqadarka in la qariyaaye waa xigmad Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ujeeddaduna waa inay addoommadiisu badiyaan cibaadada, waa inay salaada badiyaan, soonka badiyaan, ducada ay badiyaan, siduu Alle ugu siyaadiyo thawaabka iyo ajirka, siduu Alle ugu badiyo subxaana wa tacaala. Ma jirtaa habeenka leylatulqadarka ah calaamado lagu garto? Waxaan leenahay nacam. Calaamadaha waxaa ka mid ah habeenkaa iftiin badan bay leedahay, quwat alidaa'a wannuur fi tilka alleyla. Yacni dabcan waxaana garan kara, siduu Sheekh Cuthaymiin leeyahay, dadka meelaha baadiyaha a jooga ayaa garan kara ee haddii hawadu ay saafiga ay tahay, halka nuurka iyo iftiinka waa ka batay magaalada. Waxaa kaloo ka mid a altuma'niina, qofku habeenka inuu degan yahay, yacni ay tumaaniinatu alqalb, qofka mu'minkaa qalbigiisu habeenka inuu degan yahay, iyo wanshiraaxu sadr, in qalbigiisa lagu sharxay yacni iimaan iyo deganaan iyo yaqiin, raaxatu alqalbi wa raaxatu lbaal, deganaan ayuu addoonku dareemayaa. Waxaa kaloo ka mid ah habeenka leylatulqadarka calaamadaha lagu garto, habeenkaa dabayl ma leh, dabayshu waa deganta, ana ariyaaxa takuunu fiiha saakina, dabayshu habeenka ayada ah way degan tahay oo jawigoo dhan ayaa degan. Waxaa kaloo ka mid ah in ru'yo lagu arki karo, sida hadda aan ku soo arkaynay oo saxaabaduba marka ay ku arkeen. Waxaa kaloo ka mid ah oo qodobka shanaada, qofka mu'minka ah inuu habeenkaa dareemo inay u dhadhamayso cibaadadu, sujuudda inay u dhadhamayso, oo qiyaamku u dhadhamayo, oo maalintu soonku u dhadhamayo, oo ay ducadu u dhadhamayso. Qalbigiisa wuxuu ka sii dareemayaa dhadhan iyo macaan gooni ah. Qofka noocaa isku arka ha ogaado in la waafajiyey biidni illaahi subxaana wa tacaala cibaadada in la waafajiyey. Waxaa kaloo ka mid ah subaxaasi habeenka leylatulqadarka ah, subaxeeda qoraxdu waxay soo baxdaa ilaa qof istaaggii in la eg, ayadoon wax iftiina iyo shoocaaca iyo wax indhaha kaa gelaya iyo nuur badana aan lahayn, ayadoo saafi ah ayay markaa ay soo baxdaa, annahaa tatlucu yowmaidin laa shucaaca laha. Rawaahu Muslim ayaa warinaya nabiga sala allahu aleyh wasalam. Calaamaadkaas iyo calaamado badan, sida inuu roob uu soo do'o oo roob yimaado oo kale, intaas iyo in ka badanba ayadana way leedahay. Allah waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuuna waafajiyo aniga faqiirka ah iyo idinkaba, inuu idin na waafajiyo habeenkan leylatulqadarka ee khayrka badan, naguna daro kuwa Ilaahay naarta lagaga xoreeyo, wejiyadooda naarta lagaga xoreeyo. Ilaahay inuu kuwa nagu daro. Gacmaha ayaan u taaganaynaa, ikhlaas ayaan qalbiga gelinaynaa, keligaa adigaan Allow ka caabudaynaa, ilaah kale ooma sujuudno, ilaah kale ooma rukuucno, ilaah kale ma barino, adigaan cibaadada kuula qasadnaa. Rabbiyow ducadaada naga aqbal, naguna dar kuwa naarta laga xoreeyo, habeenkaana la waafajiyo. Intaanu kaga kulmayno xalaqo iyo fadhi aan kan ahayn, waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Allah iyo ammaanada Allah. Wa baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatuh. Mutaxariya falyataxariyaha fi sabci alawaakhir. Qofka ku dadaalaya Ha ku dadaala toddobada dambe fi sabci alawaakhir. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim. Riwaayad kale, iltamisuuha fi lcashri alawaakhir ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba ma ogaatay bisha Ramadaan fadligeeda, tobanka dambe fadligeeda, haddana tirada isdheer fadligeeda? Waxaa laga yaabaa inaad haddana ad dhahdo waxaan u baahnahay ziyaade iyo habeen mucayana wax sii tilmaamaya. Horta xigmad baa ku jirta in la qariyey, laakiin 27-ka bisha adilo ayaa si khaasa ugu soo aroortaye, bal hadda ila dhegayso. Waa 27-ka bisha. Ubay binu Kacab waa saxaabi ka mid ah saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: wallah inii la aclamu ayu leylatin hiya. Ilaahay baan ku dhaartay, waan ogahay habeenkay ku jirto. Saasuu u dhaaranayaa, maxaa yeele calaamad uu arkay ayuu ugu dhaaranayaa Ubay binu Kacab. 21-kana saxaabi baa ku dhaaran jiray, 27-kana saxaabi baa ku dhaaran jiray, 29-kana waa la sheegay. Tirada isdheer ku dadaal, Ilaahay baana garanaya xigmadda uu qariyey. Waxaanse ku soo khulaasaynaynaa leylatulqadarka in la qariyaaye waa xigmad Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ujeeddaduna waa inay addoommadiisu badiyaan cibaadada, waa inay salaada badiyaan, soonka badiyaan, ducada ay badiyaan, siduu Alle ugu siyaadiyo thawaabka iyo ajirka, siduu Alle ugu badiyo subxaana wa tacaala. Ma jirtaa habeenka leylatulqadarka ah calaamado lagu garto? Waxaan leenahay nacam. Calaamadaha waxaa ka mid ah habeenkaa iftiin badan bay leedahay, quwat alidaa'a wannuur fi tilka alleyla. Yacni dabcan waxaana garan kara, siduu Sheekh Cuthaymiin leeyahay, dadka meelaha baadiyaha a jooga ayaa garan kara ee haddii hawadu ay saafiga ay tahay, halka nuurka iyo iftiinka waa ka batay magaalada. Waxaa kaloo ka mid a altuma'niina, qofku habeenka inuu degan yahay, yacni ay tumaaniinatu alqalb qofka.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ama bacd, ayuha almuslimuun, ayuha almushaahiduun, weliga noloshaada intay dhan tahay, intaad noolayd, ma kugu kulantay farxad iyo murug? Way dhici kartaa qofka muslimka ah inay ku kulanto farxad iyo murug intaba. Waxaan leeyahay kelimadeennu maanta waxay ku saabsan tahay alijtihaadu fi alcashri alawaakhiri wa leylatu alqadri, dadaal lagu bixiyo tobanka dambe ee Ramadaanka iyo habeenka la yidhahdo leylatulqadarka la yidhaahdo fadligiisa. Waxaa laga yaabaa inaad iweydiiso cinwaanka aad rabtay inaad ka hadasho iyo kelimadii aad ka hormarisay xidhiirka ka dhaxayn karaa muxuu yahay. Haddaad si fiican aad u fahamto, caqligaaga iyo maskaxdaadana aad furto, kelimada halkudheggeedu wuxuu yahay waxaa naga dhammaanaya khayr aad iyo aad u badan, bil aad iyo aad u khayr badan oo in laga faa'iidaystay ay waajib ahayd ayaa naga sii dhammaanaya. Haddana waxaan leeyahay taasi marka waa murug. Farxadduna waxay ku jirtaa maalmo waxaan ku jirnaa maalmaha Alla uu abuuray ama habeennada uu Alla abuuray, habeennada ugu khayrka badan oo Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaala jala wacalaa: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wama adraaka ma leylatu alqadri, leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Fasubxaana Allah, waxaanu ku guda jiraa habeenno Alla uu ku magacaabayo subxaanahu wa tacaala inay ka khayr badan yihiin. Meeqa sana ayaad u malaynaysaa? Qalin iyo buug iyo warqad ma haysataa? Ma xisaabin kartaa? 1000 bilood ma isku dayi kartaa inaad xisaabiso? 1000 bilood markii la xisaabiyey, ma taqaanaa intay noqotay? Waxay noqotay 83 sano iyo 4 bilood. In ka khayr badan intaa iyo in ka khayr badan Habeenno laga helo ayuu Alle kuu diyaariyey subxaana wa tacaala. Ma aqbali kartaa? Ma aqbali kartaa wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diyaariyey? Ma qaadan kartaa oo qalbi furan ma leedahay? Taa marka laga fiiriyana waa farxad aad iyo aad u weyn. Marka dhinac waanu ka faraxsannahay, dhinacna waxaa naga sii dhammaanaya khayr aad iyo aad u fara badan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay 10kan maalmood ee aanu ku jirno waa 10 maalmood oo aad iyo aad u khayr badan. Ilaahayna qur-aankiisa uu ku yidhi: "Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Haddaba waa habeenno barakaysan. Mubaaraka waa habeenno khayrkoodu uu badan yahay, waa habeenno fadligoodu uu fara badan yahay. Maxaa yeelay waa habeenka qur'aanka la soo dejiyey, waa habeenada qur'aanka la soo dejiyey. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay habeenadan ayaga ah ama habeenka leylatulqadarka ah oo 10kan habeen ee 10ka dambe ee Ramadaanka ku jirta, waa habeenka wax la kala xukumo. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Lawxulmaxfuudka ayaa laga soo guuriyaa amarka oo dhan, markaasaa malaa'igta qoraysa ayaa loo dhiibaa, waxaana la xukumaa habeenka leylatulqadarka la yidhaahdo shay walba ilaa qiyaami saaca. Arsaaqda waa waxa la cunaye, aajaasha waa cimrigaagu intuu dhan yahaye, iyo khayr iyo shar. Alla subxaanahu wa tacaala, Allaha xakiimka ah, ayaa arrintaa iyadaa xukuma. Aayad kale wuxuu Alle ku leeyahay: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr." Yaa turaa maxaa laga wadaa leylatu alqadr? Sheekh Cuthaymiin raxmat ullaahi calayh oo fasiraya wuxuu yidhi: alqadru oo deelka la reebo waxaa laga wadaa bimacna sharaf, waa habeen aad iyo aad u sharaf badan, bimacna asharaf waltacdiim. Maxaa yeelay waa habeenka qur-aanka la soo dejiyey subxaana wa tacaala, alla soo dejiyey. Waxaa kaloo laga wadaa bimacna taqdiir, waa habeenka wax la qadaro, bimacna alqadaa, oo Ilaahay baa subxaanahu wax kala xukuma subxaanahu jala wacala. Leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Walidaalika baa habeenkan leylatulqadarka ah iyo habeenadan Ilaahay uu tilmaamayo subxaanah waxay leeyihiin fadli aad iyo aad u fara badan. Maxaa ka mid ah? Ilaahay qur'aanka ayuu soo dejiyey subxaanah wa tacaala, waana qur'aanka Ilaahay uu dhexdiisa geliyey hidaayatu albashariyati aljamcaa, bini aadamka oo dhan wuxuu ku hanuuni lahaa, oo waa kitaabka qur'aanka ah. Waa kitaabka qur-aanka ee dhexdiisa la geliyey sacaadatu addunya waalaakhira, liibaanta adduun iyo aakhiraba. Saa daraaddeed baa fadligiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay isweydiiyey su'aal istifhaam: "Wamaa adraaka maa leylatu alqadri." Waxaa ka mid ah khayru min alfi shahrin, inay ka khayr badan tahay 1000 bilood, inay ka khayr badan tahay oo aad u cibaadaysato. Waxaa ka mid ah habeenka inay malaa'ig soo degto, weliba malaa'ig iska soo dabadegto, ana almalaa'ikata tatanazalu fiiha. Alla subxaanahu tanazalu almalaa'ika. Sidoo kale Jibriil calayhi asalaatu wassalaam, malaggaa Jibriil la yidhaahdo ayaa si gooniya u soo dega, suurad kaamilana waa lagu soo dejiyey, sida Sheekh Cuthaymiin uu leeyahay raxmat ullaahi tacaala calayh. Waxaad garanaysaa fi saxiixayn inuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih." Idan riwaayo waxaad tilmaamaysa fi saxiixayn: "Man qaama leylata alqadri", qofka istaaga habeenkaa la yidhahdo, habeenkaa leylatulqadarka la yidhaahdo. Idan habeenkaa waa habeen aad iyo aad u fadli badan. Waxaan u baahannahay habeenkaa xaggee ku jiraa? Alcashru alawaakhir min Ramadaan ayaad ka raadinaysaa. Adilo aad u fara badan buu ku tilmaamayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah: "Taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan." Fi saxiixayn buu ku yaalla xadiidka oo nabigu leh calayhi salaatu wassalaam: habeenka leylatulqadarka la yidhaahdo ee fadligiisa aanu soo sheegnay waxaad ka raadisaan habeenkaasi 10ka dambe ee Ramadaanka. Idan 10ka dambe ee Ramadaanka ah, qofka Ilaahay wanaag la doonay, qofka Ilaahay khayr la doonay, qofka Ilaahay janno la doonay, qofka Ilaahay sacaado iyo liibaan adduun iyo aakhare uu la doonay, qofka Ilaahay qabrigiisa inuu u nuuriyo uu la doonay, qofka Ilaahay wejigiisa inuu arko maalinta qiyaamo alla uu la doonay, habeenkaasuu alla waafajiyaa inuu istaago habeenkiisa, salaatuleyl u istaago, indhihiisa ilini ay ka da'do, gacmihiisana uu kor u taago, Rabbiga uu baryo subxaanah, Rabbi u toobad keeno, Rabbi u noqdo subxaanahu jala wacalaa. Maali habeenka iyaga ah, asaga ah, waa habeen aad iyo aad u khayr badan. Haddaba qofku Alla khayr la doona habeenkaa waa dadaalaa. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, 10-ka dambe iskuma sii jirta e, haddana tirada isdheer ayaa laga sii raadiyaa. Al awtaar aqrabu min alashfaac, tirada isdheer ayaa oga dhow tirada isla eg. Maxaa u daliila? Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: taxaraw leylata alqadri, habeenka leylatulqadarka waxaad ka ugu dadaashaan oo aad ka raadisaan fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Tirada isdheer ee 10-ka dambe ku jirta Ramadaanka dhexdiisa. Idan ma doonaysaa inaad leylatulqadarka raadiso? Meeshuu ku jiro inaad ogaato ma rabtaa? Meelaha habeenada uu ku jiro inaad ogaato ma rabtaa? 10-ka dambe qabso, haddanana tirada isdheer sii qabso. Waan kuu sii siyaadinayaa weli, waan kugu darayaa weli, fi sabci alawaakhir, toddobada dambe, 10-ku toddobada dambe haddana ka sii raadi. Lixadiidi Ibni Cumar radia allahu tacaala can ana rijaala min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, rag saxaabada nabiga ka mida sal ly salam, ayaa waxay manaam iyo hurdo waxay ku arkeen, riyo waxay ku arkeen leylatulqadarka toddobada dambe. Markaasay nabiga u sheegeen, mid walba goonidiisii ayuu nabiga ugu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: araa ru'yaakum qad tawaata'at, ay qad tawaafaqat, ittafaqat, ru'yadiinu inay isku waafaqday fi sabci alawaakhiri. Haddaba faman kaana mutaxariyaha.